Gabadhba gabadha ee ka qurux badan tahay Telegramkay laba qol ka degan tahay, fadhi TV-gii baa u yaalla, fadhigii baa u yaalla. Ya Luzina xataa waa degan tahay. Luzina caasimadaan kusoo arkay maalin dhowta. Ya Luzina xataa caasimadaan kusoo arkay, walle iyo bille. Ya Luzina xataa caasimadaan kusoo arkay, way iga naxisay, way kala qalloociyeen, dhifan iyo lifan, up and down. Innaa lilaahi wa inna. Waxaa adduunyada Ilaahay ugu daran qof walaalkaaya oo aad taqaanid oo qaawan. Qof walaalkaaya oo aad taqaanid oo qaawan baa markaad aragtid bay ugu daran tahay. Ilaan geeridu qofaadan aqoonin iyo geelijiray ku fiican tahay. Qof aad taqaanid oo qaawan waa naxdin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Gabdhihii loogu talagalay modelka inay ka qayb galaan oo quruxda ka qayb galaan ee Soomaalida ahaa Telegramkay degan yihiin. Mid walba saddex qol iyo fadhi bay degan tahay. Waa gabdhihii quruxda nooga qayb geli lahaa. Hadda maalin dhawaato gabadh Raxan weyna quruxda nooga qayb gashay. Gabadh Raxan weyne baa maalin dhawaato quruxda nooga qayb gashay. Ani haddii la weydiin lahaa, gabadhaa ma diri lahayn. Aniga gabadhaa ma diri lahayn, ma dhihi lahayn walaal nooga qayb gal quruxda. Ay, waa la riixayuun, ariire fadaase roorayta roorayta hore loo wado, waa la waalay ood qurux badan intaa lagu dhahay. No, gabdho badan oo qurux badan oo Soomaaliya jira. Maalin dhowta arkaysa gabadhi meeshii bay tagtay, meeg baa naloo soo qaatay, waa nala soo caayay, waa nala soo caayay. Waxaasoo dhan waxaa noogu wacan qabiilka iyo qabyaaladda. Qofka quruxda ka qaybgalaya Soomaaliga isagaa isdiraya, isagaa dhahaya anaa quruxda aadaya. Bal hadda eega, waxa dawlad baa dirto, waxay tidhahdaa gabadhaas quruxda ha nooga qayb gasho, wiilkaa feedh ha nooga qayb galo, kan ciyaartay ha noo noqdo. Soomaalidu inay dad waalan yihiin, qof kastaba isagaa dhahaya anaa quruxda aadaya, isagaa is amraya. Dawlad ma laha. Hadda gabadhan Raxan Weyn cid dirtay ma laha. Gaadhigeeday shidaalka ku shubatay tudawool, halkaasay aaday. Ariire joog, ariire joog, reer Baydhaba ahayd. Intaan luuqadda ka aqaanay waan kala hadlay. Ariire maroogayt, ariire maroogayt, maroogow, maroogow, maroogow bay tiri. Haye, jalbaabkeeday soo xidhatay. Kaalinta sagaalaad baa la fadhiisiiyey. Aadaa la aadaa, because taladii iyo waanadii iyo soomaalinimadii intaba ani waa iga diiday. Haye, orodkii bay noqotay, orodkii bay noqotay. Naag uura nagu matalaysa, maxaan samayn karnaa dee? Ya maxaan ka bedeli karnaa? Orodkii naag uura nagu matalaysa waan daawanaynaa. Saan isu lahayn Xaliimo orod, Xaliimo orod, Xaliimo isnoole, xaggee isnoolayn? Xaliimo calooshu halkaa joogto, Faarax luga baasta soo ureeyo 9 bilooda soor intuu ka soo dhergay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajic. Intii dhimatay Ilahay oo naxariisto. Ya wallaahi billahi tallah, na orod, na Xaliimo hayna ceebeen. Xaliimo sumcaddii Soomaaliya ku sar. Xaliimo calankii buluugaad wadaa. Na Xaliimo orod. Faarax lugabaastaa daraad ku taagsaday, uur weeye gebigeedaba, qumbulad baa halkaa taallo, maba ordi kartaba, qumbulad eeraana ku dhacday. Faarax baa ku alamiteeyey, waaba iska tillaabsanaysaaba. Show gabadha waxaa lagu yidhi lama ordaye, socod baa lagu tartamaya, socod, socod quruxsanaan baa lagu tartamaya baa lagu yidhi. Waa garteed. Dhiikac, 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 maxaa egal nuk abgaalane, maxaa naa gala nuk tartiib. Xaragada igu daran, xaragada day, laafiyaheeda day baan maqli jiray. Xaragada day, laafiyaheeda day. Waaba tiyo annagana canaananaysaba. Waxay ku leedahay intaan dadaalay baa i caayaysa, waaba idin dadaalayba, abaal ma lihidin bay taagantahay. War annaga sanka fartaa naga gelin, na Allaha alla maya, na annaga sanka fartaa naga gelin. Orodka Olombikada adduunkan kuu dirnaye, socod lagagama qayb galan, orod baa lagaga qayb galay. Na xaggeed u socotaa? Maxaa kaa galay ku leedahay? Je adeerkay Buldaanana baa isoo diray. Waa runtaad, madaxweyne Buldaanana baa soo diray. Ahay, madaxweyne Buldaanana ma ninka aqoon badan baa jira? Masaajid buu iska soo gelayaa, sheekhii mu'adinka iyo iimaankaba mikrofoonka intuu ka qaato buudani iyo Axmed Madoobe halka ka karbaashaya. War Xasano, waa masaajid, filadiina gee, xaggaan kaga hadlayna waa masaajid. Culummada ha dhibsan, culummada korkoodu wax karbaashaya. Axmed 7 sanaa lagu xukumay ina Maryamo Faadumo Saalax, waa masaajidka dhexdiisi. Yaa Ilaahay yaqaana xaggeena loo wadaa niyo annaga xaggeena loo wadaa? Dowladdii Puntland, dowladdii Puntland oo budhcad isu beddeshay iyadana, dowladdii Puntland oo budhcad isu beddeshay. Dani ciidamadii Puntland oo dhan baddu dhigtay. Markab kasta oo Soomaaliya u socda dhexduu u taagan yahay.
Golofisyo iyo daruur buu tuurtay. Meeshaad wax marin lahaydeen idinkaa idiin taalla, sababtoo ah madaxweynahan quruxda badan, madaxweynahan quruxda iyo qanjaha waad hor istaagteen, daruur baad hor dhigateen. Shacabkiisii Puntland baa koobkii shaaha sagaal ku cabaya. Deni waa xanaaqay. Alaabtii "Look at me, I'm the captain", jaakadii yarayda wada wasaqda buuxda. Deni qorigiisa aakaha ana garabku saartay. Deni badduu joogaaba. Madaxweynihii haddaad ku ogeydeen xerada Garowe, Deni badduuba dhex taagan yahaba. Wax markaboo soo socduuba eegayaaba. Wax markab ah, ilaahow mubuska dhiiqdhiiq wado, markab soo socduuba Deni gaadaya, baddu ku jiraaba. Haddii shalay la dhihi jiray burcadbadeed baa jira, ha la soo qaqabto, dowladdii Puntland baa maanta badda ku jirta. Dowladdii dhannayd baa badda dhex taagan. Intaa markab soo socdaa la eegayaa. Axmed Madoobena xagga kaluu joogaa, xagga Carabaha wax ka soo socduu eegayaa. War labadan yaa dowladda ka qabta? Axmed iyo Deni. War labadan nin yaa dowladda ka qabta? Xasan way dhibeen. Madaxweyne Buldaanana cajiin bay u qaseen, cajiin way wareeriyeen. Xagga markuu u dhaqaaqo, Axmed baa xagga ka sacbayn, shanqadhar uu aadi, haddana Deni baa xagga ka sacabayn, haddana Deni baa haddana aadi. Axmed way waaleen dee. Xasan way ku ciyaareen. Ciyaalkii yaryarkaa ee ciidankii Gorgor ee uu soo dirayna dhexda unbaa laqa qabanaya. Maalin walba ciidan Haramacadu soo diraa dhexda laga qabanaya. War madaxweynihii way ku ciyaareen Deni iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe horta waa dowladaan dhacayninba. Axmed Madoobe ma dhacaba, waa huf iyo haf, rifan iyo lifan, up and down weeye. Maba dhacaba Axmed. Axmed ma dhaco. Maalintuu Axmed xilka qabtay, isagoo wada ciro ah oo cad oo gadh tin madow lahayn buu xilka qabtay. Nafaqada weeye, nafaqada hala yaabina. Badda, biyaha badda iyo biyaha webiga meeshay iskaga daraan malay baa ku nool. Falax falax baa la yidhahdaa. Alaabtaasu cunaa. Aqliga ma ninkaana laga qaadi? Ma Axmed Geedanaar baa halka laga? Ha ka yaabin. Ay Axmed cid wax ka qaadaysa male. Dab baad ku ciyaaraysaa unbuu ku hayaa. Ma Xuseen baa meeg qaatay maqleen. Axmed Madoobe ma arkaan. Dhimbila dabaad ku ciyaaraysaan buu leeyahay. Madaxweyne dhan waxa soo hadlay. Intaydan yarta haddaan rabo Jabaan iyo Sood Kuuriyaan ku darsan buu kuleeyahay. Maxaad ka bedeli kartaa marka? Waa yahay Xasanow, diyaaradana ma lihid, eelakabtaro ma lihid. Ciidankii eelakabtartii lagu soo qaadana ciyaalkaagi waa ka carareen. Hadda Axmed Madoobe eelakabtar baaba looga cararaba. Eelakabtar meel cidlaa iska taal baa Axmed looga cararay. War maalin kastaba Axmed isaga mahub baa loo keenaya. Maalin kastaba Axmed isaga mahub baa loo keenaya. Gifti la wado oo from Xasan Sheekha unbaa loo keenaya. Ninkii Axmed Madoobe aha waaba nafaqaystaba. Ahay alaabtii Somaliland weeye. Isaaqu intay iska soo galaan baa laga qaadi jiray. Kaalaya soo soco siraaday waa laga qaadi jiruun. Dagaalkii waxaan soo xusustay Beder, kii Gooja Cadde. Isaaqu waa iska soo gelayaan, waxay wadaan baa laga qaadi jiray. War macaana way laaban jireen, maba la taaban jirinba. Waxay wadaan baa laga qaadi jiray. Daris baynu nahay, laabtaa la dhihi jiray, way iska laaban jireen. Hadda maalin walba Xasan Sheekh ciyaalkan uu soo diraya waxay wadaan baa laga qaada, diyaarad baa la saara, inta loo labiso oo shaah loo kariyo oo push up ay sameeyaan unbay laabaneen. Mid la xidhayo male, mid la garaacayo male. Axmed Madoobe waa nafaqaystay. Axmed Madoobe waa nafaqaystay. Marka adeer, intay Deni iyo Axmed Madoobe oo kale Soomaaliya joogaan, wax nabad la yidhaahdo, rifan iyo lifan ma jirto. Ani laakiin waxaan ku rayn lahaa madaxweyne Soomaaliya oo cadaaliya oo wadani ah oo waxaanoo dhanba jeelka soo wada dhiga. Deni soo qabta oo Axmed Madoobe soo qabta oo Qoorqoor soo qabta oo kan Lafta Garena dhaana Raxan Weynka Baydhabo jooga soo qabta oo dhammaan khaa'imiinta o dhan soo wada qabta. Waryaa, Soomaaliya misku lahjadba. Hadda ka hor baan Baydhabo tegey. Hadda ka hor baa magaalada Baydhabo a tegey. Gaajaa i haysa, huf iyo haf, rifan iyo lifan, up and down. Haye, ariiro maylka aame maynka aanta alaabtii garaameerkeed baa laygu garaacay. War allihiin alla maye, war allihiin alla maye. War intaan aqaanay way dhaaftaye, tartiib ifahansiiya. Maylaka aama ariirow karoota a ilaahaan ku dhaartay. Turjubaan saan u raadinaya magaalada Baydhaba oo wax ii turjubaano aan u raadinayba, casarkii anoo daalay oo kabahaygii midna gacanta ku wata, midna ay go'dayba, baa waxaan helay mid hadda ka hor Goday iyo meelaha tusbax iyo saliidda naarajinta aan ku gadi jirayoo xoogaa af Soomaaliga yaro yaqaano caadiya. Ariiro baan ku dhahay, Maylaka caame baan ku dhahay, gaaja ay haysaniyo nafta ay haysa ila gaar ina adeero. Ninkii baa turjubaan ii noqday, lacag $20 aan siiyey. Horta Baydhabo yaa tegayba? Maba tagtaane. Luuqadan aan hadda ku hadalno Baydhabo lagagama hadlaba, iska ilow, luuqad kale lagaga hadla. Teeda kale, hadda reerkan Raxan Weyne waxay u tartamayaan hal mar inay xil qabtaan. Maalintay Soomaaliya Raxan Weyn madaxweyne ka noqoto, luuqadan aan ku hadlayno waa iloobaynaa. Tooday ka dhigayaan international, tooda bay ta koobaad ka dhigayaan. Waa dhammaan inaan goglaha wada gallo. I Siri, what is Arire make dare? I don't know what you talking, bro, bay ku leedahay. Markaad Siri weydiisidna, haddii Siri ma taqaana Ariiro mayka daare fade, ma Siri baa kuu garanaysa Ariiro mayka daare? I don't know, bay ku leedahay. Haye, ilma adeerayaal, qof Raxan weynan ayaan xil loo dhiibin, xil yaan loo dhiibin. Waddan aan isku luuqad ahayn oo aan isku lahjad ahayn isma fahmeen, yaan loo dhiibin. Haddaaban socon laanahay dhammaanteen, rifan iyo lifan hadda wada socon laana. Somaliland iyadu waa is soo dhiibtay, Somaliland waa isa soo dhiibtay. Ahay, Muqdisho ay kabcadii u maleeyeenba ayagu, Muqdisho ayay kabcadii u maleeyeenba. Isaaqa ayagoo qaaqaawan bay Xamar iska soo dhiibayaan. Kuwii ugu caansanaayoo qaaqaawan bay Xamar iska soo dhiibaya. Isaaqi waa hebel, waa kii kale, waa fanaankii kale, xaramkii bay moodayaan. War waa Muqdisho meeshaad imaateene, xaramkii ma aha. Isaaqow, isqaawinina walaalayaal. Ahay, madaxweyne Buldaanana baa madaxweyne ka ah. Ahay, huf iyo haf, anytime buu xabaalaha qodan karaa, anytime buu shacabka layn karaa, anytime buu lacagta Carabaha ka soo qaato bangiga dhigan karaa, anytime baa ciidanka Haramacad iyo Gorgor mishaarkooda wuxuuba dhihi karaaba $100 ka badan kii i weydiiya hooyadaa silkeed bilaa baxa. War Xasana, Xasana, innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Hadda ka hor buu yidhi maalinta Arbacada ciidanka khudbaan u qabanaya, ha imaadaan. Ciidankii oo dhan baa farxay. Madaxweynihiinii baa idin yeedhay, wuu idin cimaamadayaa, lacag buu idin siinayaa. Askartii oo dhan baa fayl soo gashay. Kulaha $100 ka badan kii i weydiiya hooyadaa silkeed. Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Markaasaa waxaad maqlaysaa askari baa qof shacaba dilay, askari baa qof shacaba ka balaariyey, bajaaj luu dilay, maskiin buu dilay. Say u dili waayeen madaxweyne Buldaanana? Soo adiga askarta mishaarka ka goosta maaha? Askartan qoriga qalaylka u wata haddaysan mishaar qaadanin shacabkay laynayaan dee. Ilaan adaaba $100 ka badan kii i weydiiya Buldaanana baa tiri, sooma? Yaa dilay marka? Bajaajlaa la dilay, kii dee madaxweynaha dilay. Askar mataqaana balwad leh oo jaad cuno oo sigaar caba buu mishaarkii ka goostay. Waa inay ayaguna shacabka laayaan. Markaasaa lagu dhahayaa hebel baa dilay. Hebel ma dilina, madaxweynaha dilay. Aabbihiini caqliga 6da saaca hawase. Askarigan hadduu mishaar qaadan lahaa, ma walaalkii bu dili lahaa? Askarigan haddii dastuur loo yeeli lahaa iyo mishaar la siin lahaa, ma in adeerkiibu dili lahaa? Buldaanana baa dilay, madaxweyne Xasan Dhiiqaa dilay. Waxaan la dilayo oo dhan kan ay shuuto dhahaan baa igu daran, kan ay shuuto dhahaan baa iigu daran. Sida laguu sii wadoon baa laguu geenba. Ina Maryamo, Faadumo, Khadiijo adoo nool buuba marxuumkaa dhigiba, waaba iska kaa xukumi away, iska kaa xukumi away. Sidow istaaggay ka ridin. Muxuu sameeyey Sidow? Soomaaliya cadaalad ka jirta? Ilaahay ma laga cabsado? Ilaahay maan ka cabsano? Gaashaanle Sidow, ninkii jaraarka, muxuu sameeyey? Istaagguu ka riday, Shuutaa istaagga ka riday. Alla muxuu Shuuta dad cidlo ku dilay! Alla muxuu Shuuta dad gardarro ku xukumay! War niyo horta kaa xagguu aadi doonaa? War horta niyo Shuuta xagguu aadi doonaa? War dadkan aakhare kama dambaysa miya? Dadkan aakhare kama dambaysa miya? Shuutow, maalintaad dhimatid, maalintaad dhimatid, godka abeeso iyo gujis iyo golofisyaada ugu tegay xabaashaada. Golofisyo alaabbaa saa kuu daaqi doonta saas. Alla maxaad qof maskiina ka ballaadhisay! Madaxweynuhu waa Abgaal. Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Ay, dowlad baa jirtaa lagu leeyahy, dowlad baa jirtaa lagu leeyahy. Madaxweynuhu waa Abgaal, ka maxkamadda fadhiya waa Abgaal, airportka kuwa fadhiya waa Abgaal, kuwa canshuurta qaadaya waa Abgaal, kuwa dameeraha wada waa Abgaal, kuwa xabaalaha gadanaya waa Abgaal. Seen dowlad ku noqonaynaa? Waa yahay sheekadii madaxweyne Muusead wadaan. Muuse hadda markuu Hargeysa joogay, qofaan reerkiisa ahayn xil ooma dhiibi jirin. Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka gaashaandhigaba wiilkiisa ahaa. Haye, yaa aabbahay caayo inbuu leeyahay. Jaaka diriisa intuu ku soo xidho oo bastalo soo qaato unbuuba dhihiba aabbahay yaa caayay, wuuba kaa ballaadhinba, liinta gacmuhu ku wadaaba.
Wiilkiisiiba magaalada bastoolada dhex ordaya. Sharcigii mee? Eedadii waxay ku qoran tahay dhulkay gadaaba ma Masar balaanka eedadii baa ku qoran. Habaryartii waxay ku qoran tahay in an export bay ku qoran tahay. Madaxweyne, boosaskan aad Abgaal un ka wada dhigtay, duqa magaalada waa Abgaal, ka dhuxusha gada waa Abgaal, ka hubka dhoofiye waa Abgaal, ka airportka jooga waa Abgaal, wax walba waa Abgaal. Hal xaboo ogaadeena ku darsanay, hal xaboo ogaadeena oo Abgaal waxay dhahaan ansixinayaan ku darsanay, oo annaga maalin walba raba inuu Abgaal noo soo raaco, daruur noo dhigto. Axmed Madoobu rabaa daruur inuu dhigto. Ma Axmed baa la gaadaa? Isagaa qiiq idinku shidi. Wallahi geedihii uu gubaa weli qiiqaya, geeduhuu gubay baa weli qiiqaya. Kaalaya soo hoos gala. Axmed Geedanaar baa la dhahaa ninkan. Dab baad ku ciyaaraysaan buu idin dhihi. Walla iyo bille, ha iskhasaarinina, ha iskhasaarin.